Ee adiga waxaa ku tashataa qofka aa hal maalin ama hal habeen intaa wada fadhiisataan, aad isla meeshaas aa go'aan aa ku wada gaartaan inaa intaa gacmaha isqabsataan aa isguursataan. Qofkaa ku tasho, qofkaasaa nolosha saxda ah kula geli kara oo riyadaada kuu rumayn kara. Haddaa rag tahay iyo haddii aad dumar tahayba, taladaa qaado. Ha ku tashanin qof aad habeenka dhan la sheekaysanayso, aa waqtiga aa ku dhuminayso muddo aada u dheer, sanad, 2 sano. Ma iskuul baa dhiganaysaa? Halow, ma jaamacad baa dhiganaysaa? Ma secondary baa sugaysaa?
Cajiib ya.
Haa, waqtiga aa qofkan ku bixinayso jaamacadaha looga baxaa, waqtigan qofka iskuullaha lagu dhameeyaa, course baa diploma lagu qaataa, laakiin Haa, wejiyada, midda kale, wejiyada aad sanad walba wado iyo bil walba wejiyadan aad baranayso oo kugu cuscusub, walaa adiga ma dhakhtarka cilmu nafsigaa ka shaqaysaa?
Midda kale
Ma psychologist baa tahay? Maxaa wejiyadan u baranaysaa? Hal weji kala baxa, daasid iska guurso.
Midda kale, Soomaalida Rashko, Soomaalida jacaylka ma
Way
Adeer Rashko waa kusii salaamayaa.
yaqaaniin.
Haye haye.
Jacaylka Soomaalidu ma yaqaaniin, moogta. Jacaylka waxay u yaqaaniin qof si u eg, qofay samaysteen camal.
Ma yaqaaniin.
Jacaylku xumaan dhan ma arko. Qofka aad jeceshahay ma aragtid sida uu eg yahay, hadalkadiisa, xumaantiisa dhan kuma muuqanayso, mogta. Marka qof aad jeceshahay bay waxay rabaan dadku inay kuu falanqeeyaan oo kugu diraan. Bal dhibaatada haysata ummaddan, jacaylku maba arkoba qofka, maba u jeedoba, wax negative kagama fikiroba, shar dhan kuma fikiro, negative kuma fikiro, masayr male, welwel male, baqdin male, waxba male. Jacaylku waa baby dhashay oo kaleeto haddeer. Qofkaad jeceshahay mar kasta waxaad u haysaa wax wanaagsan baa qalbiga ugu haysaa, xataa hadduu kaa maqan yahay inaa asaga ka walwashid maahaane, inuu xumaan kuugu maqan yahay u malayn maysid. Dadku laakiin saa uma maleeyaan, waxay u maleeyaan sida traditionka, qof sidaa u eg, qof saasa, mid saasa, qof waxaa kuu sameeyey, qof waxaa ku siiyey. No, jacaylku sidaa ma aha.
Fiiri, jacaylka hadda maanta waa idii faa'iideynaya, maanta waa idii faa'iideynaya. Waxa idinka faa'iideynaya waa jacaylka. Dadka waxay isku khaldaan xiisaha iyo jacaylka, labo waa isku khaldaan, laakiin way kala yihiin. Qof baa u moodaysaa ku xiiseynaya inuu ku jecel yahay, laakiin xiisuhu waa xiiso, jacaylkuna waa jacayl. Aslan jacaylku wuxuu ka bilowdaa qalbiga, wuxuuna ku dhammaadaa isla qalbiga, laakiin xiisuhu wuxuu ka bilowdaa qofka afkiisa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa xubbo iyo xiisaba way dhacaan. Anigu aslan jacaylka wax badan baan ka aqaanaa, wax badan baana ka fahansanahay. Waagii horena dadka waxaan ahaa wax qorqora oo dhanka jacaylka ayaa u badnaa oo waxbaa qorqori jiray oo qoraalka aad baa ugu fiicnaa. Jacaylka aslan marka ugu horeysa wuu macaan yahay, laakiin marka dambe kharaar buu dhadhamaa. Sababtu kharaarku u dhadhamo mataqaanaa? Jacaylkaa badanaya, xadkiisu dhaafaya. Markuu xadkiisa dhaafana wuxuu noqonayaa jacayl markaas aan waxba la isku fahmi karin. Taana waa wax keena mar walba labada qof in dee limitkii loogu talagalay inay dhaafaan. Laakiin haddii wixii limit loo sameeyo oo jacaylka xad loo sameeyo, ilo wax walba limit bay leeyihiin, ma ogtahay? Jacaylkaas wuxuu noqonayaa mid ilaalsan oo qurux badan ayuu noqonayaa. Xiisaha kuu soo haray, xiisuhu waa qayb ka mid a jacaylka, waa qayb ka mid a labada qof jacaylka u dhexeeya. Laakiin mararka qaar qof baa u malaynaysaa inuu ku jecel yahay, laakiin wuu ku xiiseynayaa. Xiisahaasna waxaa ku ogaan kartaa hal bil. Qofkaa hal bil keliya ayuu kula joogayaa, hadhow ma arkaysid. Sabab hadhow adiga keliya baa ooyaya. Sababta ooyeyso ma taqaanaa? Qofkan wuu ku xiiseynayo, kuma jeclayn. Laakiin qofku markuu ku jecel yahay, uu qalbiga kaa jecel yahay, wuuna ku xiiseynayaa. Si kasta uu kuula dagaalamo, wuu kula joogayaa, ma kaa tagayo. Xataa haddii uu kula dagaalamo, uu ku baloogo, waa qofkii kusoo waca, waa qofkii kusoo raadiya. Xataa haddaa adigu raadiso, xataa ceeb maaha. Waa qofkii aa wada hadashaan, aa isku timaadaan. Jacaylkuna waa qayb ka mid a nolosha, waana waxaa labada qof isku geeya, lamaanana ka dhiga. Haddii labada qof ay quruxsadaan, qurux buu noqonayaa. Haddii labada qof ay qaabdare ka dhigtaanna, qaabdaruu noqonayaa, dab iyo holac buu noqonayaa, xasuuso iyo mahadho xunxun buu idinku reebayaa. Laakiin markii caqliyadaada ay fiican tahay, jacaylkana caqli lagu daro, xiriirkana caqli lagu daro, waad ka guuleysanaysaa. Heer waxa aa gaaraysaa step 3 ah oo inaad guursatid qofka aad jeceshahay.
Because xiriirku wuxuu maraa iyo guurku saddex qeyb buu maraa: qeybta isbarashada, qeybta xiriirka oo aa isla qaataan, iyo inaa isjeclaataan, marka dambena inaa isku yaacdaan. Marka anigu waxaan idin dhihi lahaa, jacaylka mar walbaba wuxuu ka bilowdaa qalbiga. Qofkana u fiirso inuu afka kaala hadlaayo iyo inuu qalbiga kaala hadlaayo. Hadduu qofka afka kaala hadlaayo, waad dareemi kartaa. Hadduu qofka qalbiga kaala hadlaayana, qofkaas hadalkiisa yacni waxaa ka buuxa emotional. Qofka markuu qalbiga kaala hadlaayo, indhihiisa la fiiriya, indhihiisu waa casaan, because waxaa qalbigaaga jira indhahaaga ayaa sharaxaya. Qofka indhihiisa baa sharaxaya, oo waxaad arkaysaa qofka oo emotional ah markuu qofka qalbiga kaala hadlayo. Laakiin qofka markuu afka kaala hadlaayo, wuu kuu dhacla cadeynaya, ma fahmi kartid sida caadiga ah. Waa ka baxay.
Waayo, hal point baan ku daraya. Ajaab maaha, ajiib.
Ajiib.
Alaho.
Ah, ku socdo, ku socdo.
Ajiib.
Maxaa soo waday?
Pointiga.
Ijaabo maa soo waday? Ku soco.
Maye, ajiib ha.
Ajiib.
Niyow, hal pointi baan rabaa inaan uga faa'iideysto. Yani jacaylka waa sax weeye, macnaha jacaylka daacadnimo inuu yahay, xushmadda, daryeelka muujiso, dulqaad leedahay, naftaada iskaga maaragtay iska mid u celisid, naftaada ka ilaa, yani naftaada aad qofkii maaragtay u dhiibtid, waxyaabahaasoo dhan. Laakiin hal pointi baan idinka faa'iideynayaa, dhalinyaro. Qofka ku jecel, inuu qofku ku jecel yahay iyo inuu ku rabo oo rabitaana iska tahay iyo inuu ku jecel yahay, calaamad lagu gartaan idiin sheegaya maanta. Qofka ku jecel haddii ku soo waco muddo markaa kala maqan tihiin, hadduu ku canaanto oo yidhahdo, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa ii soo wici weyday? Maxaa ila soo hadli weyday?" Qofkaas kuma jecla, laakiin waa qofku raba adiga jidhkaaga iyo dantaada waxaasuu rabaa. Laakiin qofka ku jecel wuxuu ku leeyahay, "Waa kaa welwelaya, maxaa kugu dhacay?"
Waa kaa welwele.
Haa, waa kaa welwelay. Yani qofka waa kaa welwelaya, mar kasta aduu ku welwelaya. Qofka ku jecel hadduu cabaar ku waayo, wuxuu isleeyahay, "Qofka maxaa ku dhacay? Ma waxbaa gaadhay?"
Okay, waa kaa dhexgelayaa. Ilaa intee bil mase 2 bil?
Jacaylku maba dhammaadoba weligiiba, haddii xataa
May, kala maqnaanshaha masaafada u dhexaysa.
Masaafadu ama daqiiqad ha ahaato ama sanad ha ahaato, mar kasta qofkaasi qalbigaaga wuxuu ku hayaa maxaa ku dhacay.
Maxaa ku dhacay?
Marka wuxuu rabaa wicitaanka uu ku maqlayo adigu ayuu rabaa inuu ku maqlo oo ku waraysto, sidee tahay, caafimaadkaaga ka warran, ma fiican tahay, wuu kaaga bilaabaya. Waa kaa weli, alxamdulilah haddaad fiican tahay. Laakiin qofka aan ku jeclayn, laakiin damaca, waxyaabo badan, dareemo badan baa jira oo sida damaca, rabitaanka, kacsiga, waxyaabahaasoo dhan baa jira oo qofku rabo, ma ogta?
Sax.
Iyo jacaylka pure-ka ah oo nadiifta ah oo aan waxba ku xidhnayn oo unconditionalka ah, naftiisa waxuma doono, laakiin mar kasta wuxuu ka fikiraa qofkaas. Qalbi, sidee tahay xabiibi, sidee tahay, waa kaa fikireye, waan kaa welwelay, ma fiican tahay, alxamdulilah. Markaasuu sheekada kale bilaabaya. Laakiin qofku hadduu kaaga bilaabo, "Waaya ii soo wici weyd? Maxaa kugu dhacay? Ayaamahan dhan waa iga qabowda telefoonka, maalmahan dhan waa kugu soo celinaya." Ya waxyaabahaas qofkaasi kuma jeclaa, ogow. Ani intaasaan idinka faa'iiday, dhalinyaro, waana cilmi baadhi saxa, waana baadhi kartaa.
Maya, horta qofka ku jaah wareeraya oo madaxa kaa gala oo kugu dhiba, "Maxaa isoo wici weyday? Maxaa ila soo hadli weyday? Waa ka xagee ka dhacday?" Uu ah oo mataqaana kaarka victimka iska xoqda. Horta arrinkaa lama dhihi karo qofkaas kuma jecla, laakiin haddii dhinaca xun laga fiiriyo waa la isdhihi karaa. Laakiin badanaa waxa qurux badan inaa mar walba dhinaca wanaagsan aa ka fiiriso. Qofba ku canaananayo, kugu canaananaya "Maxaa ila soo hadli weyday?" De aniga horta shakhsiyadeeda waxaan believe garaysanayo qofkaas inuu rabitaan ku jiro. At least hadduuna ku jeclayn xataa, rabitaanaa ku jira, attention buu kaa rabaa. Wuxuu kaa doonayaa inaa wada fariisataan oo aa la hadasho oo aa qalbigiisa wanaag iyo aa gelisid, farxad ayuu rabaa. At least qofka waa qof farxad kugu dareemaya, wax kugu dareemaya waaye. Ani saasaan believe garaysanahay.
Wuu ku rabaa baan dhahay, wuu ku rabaa, sax weeye. Rabitaanka waan ka hadlayn, rabitaan, doonis, waxyaabahaas oo dhan tijidhka ah, taas way jirtaa. Laakiin jacayl baan ka hadlay, pure jacayl baan ka hadlay, pure jacayl, pure jacayl marna kuma dhahayo maxaa kuma canaananayo, laakiin wuxuu ku leeyahay, "Xabiib, waa kaa welwele, maxaa kugu dhacay?"
Marka arrintaas waa very important. Haddaa kala saartid weeye qofkan, laakiin doonistu way jirtaa. Doonistuna waqti bay ku xiran tahay, waa xad bay leedahay, ilaa limit bay leedahay. Haddii doonistaa lagaa helo, waqti lagaa gaadho, waa lagaa tegaya. Jacaylku laakiin ma dhammaado, weligii ma dhammaanayo.
Jacaylku ma dhamaado, ha, jacaylka dhabta ah ma dhamaado.
Ha, jacaylka dhabtaa ma dhammaado, ha. Xataa hadduu qofku dhinto waad jeceshahay.
Nimiyow, aniga xoogaa waxaan ku kala duwanayaa, ay la yaabina, waa ku taladeeda aan ku darsanaya, aniga ahaan aragtidan ka aaminsanaya aan ku darsanaya. Niyo, horta kow waxa uu qofka bini'aadanka uu u baahan yahay, labada qof, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado, oo muhiim ah, ama qoys ha ahaadaan ha isqabaan ama laba qof oo aan isqabin ha ahaadaan, xataa hadday isqabaan, waxa muhiim ah oo jacaylka laftirkiisa muhiim u ah waxa la yiraahdaa, haddaa rashka waa ka dhawaajisay, attention. Ereyga attention haddii uu dhammaado, jacaylkana wuu dhammaanaya.
Yes, of course.
Markaan dhahno marka maxaa lagu kala gartaa, markaan dhahno waxyaabo badanaa soo hosgalaya marka qeexitaankiisa ay noqoto, laakiin qofka inuu ku jecel yahay maxaa lagu gartaa marka la dhaho, waxay isku raaceen dad bugaagta ugu badan ee laga qoro iyo dadka wax laga qorayba, waxa ugu badan maseyrka. Qofka ku jecel wuu kuu maseyraya, okay? Waa waxa isku raaceen. Waxa ugu weyn ee qofka inuu ku jecel yahay lagu gartana waa attention. Haddii uu aad isqabtaan oo labadaas qof oolaad isku dhalayn oo attentionkaas uu dhammaado oo ninka gabadhiisa uu attention siin waayo, oo marka intay soo labisato ay dhar qurux badan soo xirato, ayadoo cunto siinaysa ilmihii ama guriga hormaraysa oo kaleeto uu dhihi waayo, "Oh, maanta dhar qurux badanaa qabtaa, maasha Allah, aadaa u qurux badan tahay," ya, ama markuu shaqo ka yimaado kaleeto ay kusoo orodo hab uu siin waayo, attentionkaas hadduu meesha ka baxo, gabadhaasi waa qalfoof kula nool, adigana qalfoof la noolaatay. Okay, marka labadaas eray aniga kusoo qaxo. Waa mahadsantiin.
Niyo, horta jacaylka aslan waxaa fiican in horta jacaylka muxuu yahay in taas mataqaanaa la isweydiiyo ayaa qurux badan, moogta. In jacaylka xaggaas iyo in laga eego waxaa ka qurux badan horta jacaylku muxuu yahay. Jacaylku horta aslan waa ihtimaam iyo ixtiraam. Qofka inaad respect siiso, muhiimad gaarana aa siiso, uu qofka qiimo kugula fadhiyo, agtaada ka qiimaysan yahay. Waa labada jacaylka. Jacaylka ilaa hadda jawaab rasmiya looma hayo, laakiin waa afkaar lasoo aruuriyey. Waa sida cilmiga oo kale. Hadda cilmiga oo kale haddii la dhaho waa maxay cilmiga, dee jawaab looma hayo, laakiin qof walba fikirkiisu ka hadli karaa. Cilmigu waa waxaas waxaas, cilmigu waa saas saas. Jacaylkuna waa saas oo kale. Jacaylku qof baa wuxuu dhahayaa waa dareen, waa dareen qalbiga qofka biniaadanka ku abuurma. Jacaylku waa waxa labada qof isku geeya, lamaana ka dhiga. Jacaylku waa ixtiraam, waa ihtimaam. Jacaylku waa saas saas, waa afkaar kala duwan, laakiin ilaa hadda jawaab rasmiya looma hayo. Jacaylka muxuu yahay lama yaqaan, oo keliya qofka qalbigaaga ku dhacaya. Xataa jacaylka xilligu kugu dhacaya ma garanayso. Mararka qaar jacaylku xataa dooq ma laha, oo mataqaana waxaa laga yaabaa qof inaa iska jeclaato. Indha ma laha, dhiga ma laha baa la yidhahdaa. Qof baa jeclaanaysaa, ma garatay? Qofkan aad jeclaanaysona, yacni Ilaahay amarkii, Ilaahay baa kugu abuuraya qalbigaaga qofka inaad jeclaato. Aslan jacaylka laguu sheegayo, yacni qofka marka uu ku dhaco, qofka kale uu ugu dhacona, haddii Huud iyo caam la akhriyana lagama reebi karo qofkaas. Waa siduu u jeclaaday. Waa hadduu jacaylka dhabta hadduu kugu dhaco waaye. Laakiin jacayl waxaa jira iska caadi ah, normal ah, oo jacaylka aamusan baa la yidhahdaa. Jacaylka laakiin buuqiisa wata waa kan dhabta ah, ma dhammaado. Qalbiyada bini'aadanka wuu ku dhex nool yahay. Waa kan laysku dilo, dabaqyada laysaga soo tuuro, sariiraha cusbitaalada buuxiyey. Hadda 100 cusbitaal, cusbitaalka oo hadda Boodhari la yiraahdo ee Muqdisho ku yaal, dad mucaashiqiina ka buuxa sida caadiga ah. Cusbitaal Boodhari meeqa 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 qof baa ku jira? Waa iska ciyaar, kaftan bay iga tahay, kaftan bay iga tahay, kaftan bay iga tahay.
Hal point baan
Marka soo gabagabeeya hadalka dhan, soo gabagabeeya, soo kufiya.
Hal point baan dhahay. Anigu idinka duwanahay.
Anigoo shaqaa ka imaaday, waa hadalkii baaba ila taraaraxay iyo doodii.
Hal point baan dhahayaa, waa idinka tegayaa, ajaaba.
Halka pointi wuxuu yahay, anigu idinka duwanahay. Anigu jacaylka si kalaan u arkaa, waana baari kartaan oo waxaa laga yaabaa inaad martay jacaylka shar kuma fikiro. Qofka ku jecel haba yaraatee iska daa dil eh. Yani concept, yani habka qaabka fikirka ay Soomaalidu ka fahamsan tahay waxaa ka mid ah qof aad jeceshahay ayaa waxaa leedahay haddaan ku waayo waa ku dilaya. Firi, waa waaliday ka mid jacaylku. Ma adiga maaha.
Qofku ma Dhahayo miya waa isdilayaa ee waa ku dilayaa miya?
Maya, waxay dhahaan heese badan bay ku jirtaa.
Ma Opposite ba?
Opposite macnaha wuu isdilayaa, jacaylku sidiisaba xumaan dhan male. Wuxuu ka soo horjeedaa jacayl haddaa maqashid, wuxuu ka soo horjeedaa nacaybka iyo xumaanta iyo negativeka oo dhan. Qalbigaaga uguma haysid qofka wax shara, xataa masayr ma keeno. Fiiri, haddaad aragtid qof masayraya, waa qof damacsan waxe, kuma jecla. Pointiga waa cilmi baadhis sax wey. Jacaylku indhaba maleba, waa meesha la yidhahdo indha male oo dhega male. Jacaylku aduu kugu qafilan yahay. Haddii la yidhaahdo aniga xaajiyadayda, haddii la yidhaahdo hebel ka waran, waa inay tiraahdaa tiri waqti waa nin subara, waa nin saasa, weligiiba kuma fikirin naago kale, wax kale kuma fikirin. Yani qofkaasi waa bacaysan yahay. Maxaa keenay? Jacaylka waxaa furayaasha u ah aaminka, in la aamino, in lays aamino. Waa tiirka ugu horeeya oo jacaylka, qofku inuu aaminsan yahay qofkan, hadalkiisu uu yahay run. Haddii laakiin labada qof ay kala aamin baxdo, u fiirso, daacadnimo iyo runsheeg. Daacadnimo waa furaha xiriir kasta. Haddii waxaa jira qofka ku jecel wuxuu u baahan yahay inuu ku aamino. Ma garatay? Qofka aad jeceshahay waa kii si jacaylka marka uu inuu hubiyo, inaad rabto inaad hubisid, waa inuu ku aaminsan yahay qofkani wey. Hadduu ku aaminsan yahay oo wax kasta aad u sheegtid uu leeyahay xabiibi waxba adiga warkaagu dee waa biyo kama dhibcaan, waa ku jecel yahay. Laakiin qofka haddaad aragtid kaa masayraya, kaa welwelaya, kaa baqaya, jacayl maaha. Waana dhici kartaa inuu ku dilo qofkaasi marka dambe sunku siiyoba, waayo damac baa wada qofkan, ama quruxdaada ama jidhkaaga ama lacagtaada, waxyaabahaasuu rabaa, maogta? Haddama fahamta pointigaasi? Marka aad buu muhiim u yahay. Weligaa iyo allaha dhalinyaroy, 1500 baa dhegeysanaysaa. Weligaa qofka jecel yaa yuu been kuu sheegin. Intuu kaa masayro oo kaa welwelo oo ku maago oo xumaan kuu quuro, haddana uu ku yidhahdo waa ku jeclahay, no way. Xumaan dhan qalbigiisa ma soo gelayso qofka ku jecel. Shar dhan kuma fikirayaba, wuxuu kuugu fikirayaa mar kasta wanaag iyo positive. This is a jacayl. Jacaylkana waxaa ka soo horjeeda nacayb iyo xumaan iyo masayr iyo waxyaabii lamida, waayo waa dareen wey. Dareemada masayrka, damaca, welwelka, baqdinta, shakiga, waxaasoo dhan waa dareemo. Dareenka jacayl la yidhaahdaa waa ka duwan yahay dareemada kale.
Okay.
Mahadsantahay saaxiib.
Walaal, waqti dambe ku tahay, iska seexo insha Allah. Barasho wanaagsan, aan wada sheekeysan doonaa, waqti qurux badan noo wada qaadanay. Aadan kuu salaamaa, my brother. Waqti sidoo kale dhammaan waan salaamayaa dadkaaga.
Aad iyo aad. Warniyo inaad soo qabatay waa ku mahadsan tahay. Anigii baabacaan iga dhigtay ninka la yidhaahdo.
Thank you, thank you. Waa mahadsan tahay. Waxa waaye tiri waqti ajiib. Thank you, waa idinka mahad celinayaa. Si qurux badan baan halkaa aan ugu sheekaysanay dhammaantiin, asxaabtana sidoo kale idinkuna waa mahadsantihiin. Ana hadalkii waxaan kusoo gunaanadayaa: jacayl ma rabtaa? Macaankiis inaad dareentid ma rabtaa? Jacaylku waxa waaye idinkoo shalay isdagaalsanaa inaad maantana wada hadli kartaan, horeyna u wada socon kartaan. Jacaylka macaankiisa iyo dhadhankiisa waxaad dareemi kartaa in idinkoo shalay isdagaalsanaa maantana wada hadli kara. Aad iyo aad tiri waqti waa ku salaamayaa, idinkana waa idin salaamayaa.
Salaamaya walaalkay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Hana iloowinana, maanta waa Jimce sida caadiga ah maantay. Just a very.